Sabax alkhayr. Waxaan rajeynaya inuu muuqaalkayga kusoo gaaray adoo caafimaad qabtid. So please like iyo comment. Maanta waxaan doonaya inaan idinla wadaago subxahayga subax kamid a. Waxaa soo toosaa 10 saac sida caadiga ah, normal, laakiin marmarka qaar 5 waa gaara, 5ta saac, 5ta subaxnimo waa gaara, 5 saac maha, 5 saac, 11ka subaxnimo waa gaara. Markaa soo kaca kadib waxaa sameeyaa, waa iska qabaystaa, sometimes waa iska nadiifiyaa, then salaada isku diyaariyaa, tahajud laba ragco sunnaa dugtaa. Kabacdina waxaa sameeyaa quraacda diyaariyaa. So horta waxaa rabaa muuqaalkan markaa duubayay, waxaa u duubay inaa soo geliyo YouTube-kayga, weliba soo silent eh oo hadal dhan ku jirin, waxyar oo Ingiriis subtitle ku qoran yahay. Horena waa usoo geliyay muuqaalkan, qofkii hore u arkay soo camal. Markaa soo geliyay muuqaalkayga ma qarxin, ma la daawanin. So waxaan is dhahay, walaal macaan, Soomaali waa tahay, af Soomaali waa ku hadashaa, gabdha walaalaha Soomaaliyeed baa kuga xidhane, maxaa horta ku geliyay af Ingiriiskan iyo waxaan iyo maxaa faraha maxaa ku geliyay? Waa soo noqday. Marka isoo dhaweeya, af Soomaaligeena kusoo laabanay. Hadda kabacdi vlogyadeena dhan waxaa kasoo dhigayaa af Soomaali, wax oo Ingiriis la dhaho ma jiro. Saacaan laga bilaabo aniga Soomaaliya kusoo noqday, waa dhumi, waa soo laabtay. So subaxiiga waxuu ka bilowday inaan quraac diyaariyo. Simple waaye, canjeero iyo waxaas baan diyaarinaya iyo shaaxi baan diyaarinayaa. Canjeerada qasaya waxaa waaye canjeeradii wax yar kadib hadda qasata dub, yani wax yar kadib waa la dubi doonaa. 10 daqiiqo ka badan hadday kugu gaartan, canjeerada way ka halaabaysaa. Hadda kuusii sheegaya sirta waxaa waaye 10 minute alarm ku xiro taleefanka. 10 daqiiqo markay kuu taalo kabacdi birta dabka saara, dub. Saasay ku fiican tahay. Haddii wax yar kula gaarto oo daqiiqada kugu sii dhaafo, moo aa daqiiqadaha kugu sii bato, waa moo cajiinkaaga oo kaasii khamiiro. Waxa isku darana waxaa waaye leebito, ukun, sonkor yar oo tasti ah iyo biyo qandac. Sometimes biyo qandac ma ku wada darin, waxaan ka sameeyay wax yar oo biyo qandac aan ku daray, dan biyo kalo qabo baa hoostaas ii yaalaan kusoo qastay. 15 daqiiqo, 10 daqiiqo. Qofka oo libitada oo normal ku yareeyo 15 daqiiqo, laakiin haddaa ka badisid, libito fiican ku daratid, 10 daqiiqo ay kugu dhaafin. Intaa ka bacdi morning routine-ka ka warama, madii soo badiyaa? Commentiga iigu soo qora, commentiga ku sheekeysano. YouTube-ka hadda waayadan aniga wax ma soo gelinin, inkastoo aan rabo hadda in active ka noqdo. So commentiyada iigu soo qora, waan arka commentiga dhiirigelinta ah. Ogaadana commenti kastoo liisoo qoro waa arkaa, waana reply liisoo geli doonaa insha Allah, anaa liisoo jawaabi doono. Qof kasta su-aashuu qaba isoo weydiiyo. Shaaxaan karinayaa meesha, sayid sokoraa ku shubay iyo caleen baa ku daray. Baharaad ma isticmaalin sida caadiga. Baharaadka waxaa sameeyaa aniga intaan garaaco baa tarmuuska ku shubaa kow, kabacdi shaaxa ku kordaraa, jalmada ma ku daro. Kadib waxaa sameyneynaa insha Allah canjeeradana waa dubanayna, laakiin shaax yaa dhamaalaana. Waxaa shaaxan oo marna tarmuuska lagu shubaa, marna sokorta lagu shubaa, Allah ba'aye, anaa yaabay. Anyway, birtaa soo saartay, birtaas isticmaalaya waa tii malawaxa. Like canjeeradni khatar ayaa ka dhigaysa umlinaya, laakiin saa rabo ma noqonin. Mideeda caadigaa soo isticmaali doona, inkastoo ii diyaarsan inay cusub tahay oo aan rabo inaa lasoo tababaro. Gabadha weli tababar fiican ma qabto. Markaa soo tababaro kabacdi iyada ku dubi doona, laakiin hadda tan iska sii isticmaale. Canjeera saa ujeediinba hadda xoogaa khamiir oo yaryar ay leedahay. Intaa sii dubayo canjeera, intaa dubayo way sii khamiiraysaa. So canjeerada waxay ku fiican tahay inaa waxay ahayd tartiib, maxaa la dhahdaye, 10 daqiiqo kabacdiba in dabka la iska saartay birta oo aan lasii daxdaxininba. Canjeero waxaa waaye caraf caraf iyo waxaa waaye macaan isku darsatay, nafaqo ku jirto. Ukunta nafaqo waaye. Haddaa caruur siisan, hadda ilmo yaraa ii joogaan sii rabaa. Haddaa caruur siinaysid nafaqo ka helayaan. So waxaa ugu dari kartaa caano booro, waxaa ugu dari kartaa laa mustacaan iyo sheeg wax yar oo xulbad haddii kuu taasho iyo ukunta. So aan hadda ukun bisa isticmaalay, maadaama waxay ahayd still si fiican u degin oo waxyaalihii ay badanaa u baahbahna ay sii oolin guriga. Soo ukuna isticmaalay, caano boorana maba isticmaalnaba. Aniga ilmahayga Ilaha barakeeya waxaan siiyaa caano geel, ma fahamtay? So caano geel kumaana darin. So canjeeradii waa dhameynay. Maxaa la dhahayay, meesha kusoo diyaarsanay wax yar. Waxaa waa Somali traditional food, canjeero yar oo waxaa waaye iyo maxaa la saliid macsaro iyo maxaa la dhahay isheeg iyo shaaxigeeda. Subaxa hore dhac isku sii, 3 saac camal markii la gaarana maraqaaga u sameysay, kabacdi maraqaaga dhacdhac ku siisaa, ma fahamtay? So marka ku horeysa anaga waxaa ku cunnaa saliid macsaro iyo shaah. Yaa ila mid ah?
Commentiga kusoo qora haddaa ila mid tihiin. Aniga subaxa hore waxaa jeclahay, first of all, 6da anigu waa quraacnaa gurigeena. Canjeerada iyo waxaa cunaa saliid macsarta. Hadhowtii 3 saac mise 4 saac markii la gaaro camalna, maraq yaraa sameysanaa, aa ku darsanaa, haddana mar labaad aa ku quraacnaa. Quraacda markaas ma bilaabaya kale. So saliid macsarta ku darsanoonaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nolosha waa simple, sa adiga ka dhigatid waaye. Haddaa adiga isku adkaysid waa kugu adkaanay, haddaa isku fududaysid way kugu fududaanay. Gabar walbo oo reer leh iyo reer walbo taagana waxaa leeyahay, walaalayaal, isku safra, iska adkaysta, nolosha waa samar. Soo subaxii hadda soo baxay, malaa hadda 6dii camal inay tahay jeclaa. Hadda qoraxda hadda weli si fiican uma soo qaadmin, hadday soo qaadmaysaa. Soo subax hore qurux nashaad. Meeshana waxaan kusoo diyaarsanay quraacdeena, simple. Isma dhibno, anaga isma dhibno. Walaal, aduguna ha isdhibin. Nolosha dhib maba ahanba, nolosha waa iska easy, si adi ka dhigatay kuu noqonaysa, insha Allah. Waxaa kaloo idiin sheegaya, saaxiibayaal, waa soo noqday. Marka la idiin sheegay, YouTube-kan kusoo noqday. Please supportkiina a arko, muuqaalada support gareeya, dalaal macaan. Maxaa la dhahdaye, share gareeya, commentiyaashan iisoo qoro. Commentiga horta, commentiga ma ogtiin inuu meel badan oo ii daweeyo qalbiga? Because markaa comment iga soo bixisiin oo wax iisoo qortiin, waxaa arkaya, "Oh my God, alla qofaa comment iisoo qoray." Commentiyadiina waa ka jawaabaa inta badan. Haddaa ila socotiin, qofka comment iisoo qoro oo kasoo jawaabaa. So shaaxa meeshaas kusoo diyaarsada. Aniga waxaa jeclaha shaaxa oo guduudka eh ama bigeyska la dhaho. Biyaha siitay meesha waxaa usoo dhigtay dhinaca baa jeclaa soo hore biyo, inkastoo, maxaa la dhahay, markuu waaga baryo ama soo cabo, haddana mar labaad sii cabe. Kadib waxaa imaaday meeshaan yiti oo storekeyga yariiska ah, arqaankeyga waxaasaa imaaday. Shaaxayga weli waa wataa, ma aana soo dhamaystirin. Waxaan soo qaatay buugga yariiska ujeediin. Buugga yariiska waxaa ku qori jiray awalka hore cabirada. Soo saddex xabo sa camal ii taalo. Midkaana waxaan bilaabay inaan ku sameeyo journal. Journalinka waxaa waaye maalintayda wixii aan sameeyey iyo waxyaalaha aan rabo maanta inaan sameeyo inta gobolka dhicin aan ku qorqortaa. Muhiimna waaye inaad journal sameysid wax kasto. Haddaa xataa subax kasta awoodin, waa inaa yacni sameyn kartid, xataa maalin dhaaf xataa u sameyn kartid. Inkastoo subax kasta ay fiican tahay, aniga waxaa sameeyaa subax dhaaf aa u sameeyaa. Marka waaga baryo kale, maanta oo kale markaa qoro wixii maanta aa sameeyaa, beri fiiriya inaa wixii maanta aa qoraa, beri fiiriya inaa sameeyey, kabacdina maalin labaadkaa qoraa, ma fahamtay? So labadaas buuga hadda ii taasho. 2026 waxaan rabaa inaa buugaag badan akhriyo. Labada buug ugu horeysa aa ka bilaabo buuggan iyo buugga kaleeto waaye. Buuggan English waaye, maxaa la dhahaa, xeetooda weli ma aanan bilaabin. Sababta u bilaabin waxay tahay qofka wax uu jecel yahay inuu bilaabaa fiican. Aniga marka waxaan ka bilaabay buuggaas kale af Soomaaliga oo la dhaho Salaad Ba I Dhaaftay, waana buuga aad uga helay, dhaxaa wadaa. So